Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku sarwaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa caawa warar waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan. Barcelona hayay Manchester United ay Barcelona baa Ilaahay kuu soo diray. United oo laga dulqaadayo ciyaartooyga Bruno Fernandes, wuxuu noqonayaa ciyaartooy ka tirsan kooxda Barcelona. Oo maxay ku sameynaysaa mataqaanaa Bruno Barcelona? Arrin la yaab la lagu sheegaya oo Man United aan rabnaan intay badis inta caawa loo imaanayo Bruno laga qaadan rabaa. Rodrigana uu qarka u saaran yahay. Basha is back. Idinkaa ka cabsateena u dulqaata. Wali waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan, kala iibsiga ciyaaraha kooxda Arsenal, weliba United baan wax kaaga sheegi doono, Spurs ina wararkeedu meel fiican ay marayaan, Inter ugu dambeey ku dhawaaqday Eriksen iyo qodobo kaloo muhiima oo muhiim ah ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaarahe. Warada saaxiib, channelka cusub tahay noo subscribe garey si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Okay, waa yahay, habeen wanaagsan baan idin leenahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal caawayo ciyaarihii baanu eegi doonaayo. Kolley kala iibsigu ciyaartoygu waa gabagabo baryahan, waa laisdafa, waa laiska dulqaada ciyaartooy, waa naxaysaa, waa lagu soo gelinayaa. Nin aadan filin baa ku xiblaayo ku biiri kara, nin baryaha aan lasoo raadinayna oo beri dhan ba aan lasoo dalbadin baa hal maalinta lagu soo dalbado baa maalinta ku xigta lagu qaadanayaa. Suuqu kala iibsigu ciyaartooyga ilaa iyo Jimcuhu oo uu ka harsan yahay keliya beriyo Arbacada iyo Khamiista, wax walbo yaab ayaad arki doontaa. Warka ugu yaabsan caawa waxaan kuu sheegayaa Barcelona oon marna Bruno Fernandes soo dalban weligeed ayaa caawa hore ka qaadan karta lagu leeyahay. Yacni caawa maahan, saacadaha iyo waqtiyada soo aadan waxaa Barcelona ay ku kalsoon tahay lagu leeyahay la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes oo ay ka dulqaadayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maxaa yeelay Man United waxay waqti ku dhamaysay "aan rabnaa annaga, aan rabnaa annaga, aan rabnaa annaga". Waxaa caawa timid kooxda ugu taajirsan dunida kubadda cagta ee sanadka loo doortay inay tahay kooxda Barcelona. Taajiradii baa timid caawa. Idaa isdabaalays weeyaan. Barsha taajirad waa kooxda ugu taajirsan waqtigan kubadda cagta weeyaan. Qiimeynta ugu dambeeyey ayaa sanadkan lagu cadeeyay inay yihiin kooxda ugu dhaqaalaha badan. Calaa ayi xaal, kolley Bruno Fernandes waxay warar ku leeyihiin Barcelona baa ku kalsoon, kooxda Isbaanishka haysata horyaalkeeda waxay ku kalsoon tahay inay ciyaartooyga soo qaadan doonto. Waliba Barcelona intaanu kala iibsigo ciyaartooyga xirmin laba saxiix oo weyn bay filayaan. Mid waa Rodrigo oo qarka u saaran Barsha iyo sidoo kale Bruno Fernandes. Haddaba United caawa waa isku yaaban tahay oo meel baa looga soo baxay oo cayaartoogu baryo iyagu ay raaraadinayeen. Haddaba waxay wararku caawa leeyihiin Barcelona ayaa ciyaartooga ku kalsoon inay qaadan karto. Waa nin 25 jira oo hadda maxay Barca u doonaysaa Bruno Fernandes? Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Manchester taan aan anagu aan rabnaa ku haysa un baan ka qaadayna. Horta kow, nimankan aan rabnaada ku wareeriyo, cunug waa waaleen, cunug waa waaleen ay leeyihin. Micnaa sanad kasta waa ooynaa le, markuu ooyo kooxda macsalaamiyo wax qaadanayo ma lahan. Nimankan cunuga waale baan horta ka dulqaadaynaa, kow dheh. Sidoo kale waxaan doonaynaa bay ku leeyihiin inaan soo qaadano oo aan amaha ku siina Valencia inta ka dhama xilli ciyaareedkan. Valencia qaadato, Rodrigana ka qaadanaa bishan bay taagan tahay Barcelona. Oo wararku waxay leeyihiin Barcelona caaw waxay isku dayin inay qaataan intoo kale iibsigu ciyaartoygu xirmin inuu xirmin bay doonayaan inay qaataan ninka Bruno Fernandes ah. Way qaadanayaan, waxayna siinayaan kooxda kubadda cagta Valencia bay amaah ku siinayaan. Taas Valencia waxay ku fasixi doontaa marka ciyaartooyga lagu magacaabo ee Rodrigo oo Barca u bedelaya booska Suarez. Marka Barcelona waxay ku khasban tahay lagu leeyahay inay qaadato ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes oo ay farta ka saaran Spurs amahnay ku siiyaan. Inta aan Spurs ma ahanay, waa kooxda Valencia. Inta ka dhiman xilli ciyaareedkan inay amaah ku siiyaan bay doonayaan, walibana Rodrigo ay ka qaataan kooxda Valencia. Marka heshiiska Bruno inuu dhaco aad buu heshiiskaas ugu xayriya baa lagu leeyahay arrinka ciyaartooyga lagu magacaabo Rodrigo. Marka Barcelona bishan Rodrigo ay qaadanaysaa, wiilkooda Bruno Fernandesna waxay siin doonaan caawad wiilkooda maraa Barca ka waran. Wiilkooda Bruno Fernandesna waxaa laga yaabaa waxay tahayba inay Valencia amaah ku siiyaan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Valencia si kulayna xagaga dambe Barca ciyaartooygeeda bay qaadanayaan. Marka Barcelona laba faa'iido bay qabtaa. Faa'iidada koowaad oo ah in bishan ay helayso cayaaryahan garanaya horyaalka Isbaanarka oo ah Rodrigo. Nin garanaya horyaalka Spain bay helaysaayo, waxay qaadanayaan ciyaartooyga Rodrigo. Waa muhiimadda koowaad ee Barcelona. Faa'iidada ah waxay tahay inay Rodrigo oo Isbaanarka horyaalkiisa garanaya ay bishan qaadan doonaan. Muhiimadda labaad ee Barca faa'iidada ay haysto waxay tahay mataqaanaa Barcelona waxay helaysaa laacib weyn oo sida Bruno Fernandes ah oo ay doonayaan xagaaga dambe inay kusoo shartagaan. Yaa marka faa'iido weyn bay Barcelona aragtaa.
Cayaartooygaas weyn ayay helayaan xagaaga dambe kooxdu imaanaya. Marka wararka caawa soo baxaya Ingiriiska iyo warbaahinta caalamka dhan ay qorayaan, warkan ma hayaa war hal meel lagu qoray. Caawa wargeysyada ugu waaweyn Yurub ee xogaha ugu miisan laga helo ayaa waxay warar ku leeyihiin. Wargeysaas waxay wada qorayaan in Man United laga dulqaadayo cayaartooyga Bruno Fernandes. Barcelona baa qaadanaysa ama habayna ku siinaysaa Valencia. Barcelona Rodriguez sii qaadan doonta, xagaaga dambena Brunahooday sii qaadanayaanoo ilan waa amaha moogtahay. Waxaa leeyahay EC hay ninkan xagaaga dambena aan kaa qaatay, ninkan 35-ta gool fardhinayo anaa rabay ku leedahay Barcelona. Ahay Messi waa carood, odagu way ku kacday micnaha. Kolba Messi gurimeed waad kan arkeen odaga mugta markuu xanaaqo gurigiisa loogu tagayaa. Madaxweynihii Barcelona baan u tagay malaynaya. Markuu arkay Valencia markuu guuldaro ka soo gaarto, odagu waa xanaaqay. Kolba odagii madaxweynihii baa u tagay malaynaya. Messi, maxaa kugu dhacay? Degsa Messi, madaxa iga dhaafaya, waalaysaan anigu inaad meesha igu waashaan baad ugu tala gasheen. Messi caadi iska dhig. War waxaan caadi ma yeeli kara maaha. Anigu meesha halay adkay uu leeyahay waalina. Anigu idinkaan madax degsi idin soo doonin jiray, Argentintii baad igu noqoteen. Ya idinka madax degsi idin soo aadi jiray, idinka baa igu Argentinooday buu yidhi oo igu waalaya. Maxaan kuu samaynaa? Wiilkan Bruno le iisoo qabta, micnaha iisoo qabta weeraryahan ha laygu soo dara kooxda. Brunahna waa kaa oo waxay ku leeyihin Barca way qaadanaysaa ama ayna ku siinayaan Valencia. Xagaaga dambe Bruno Messi loo geynaa, haddana Rodrigo la qaadanaa oo waxaa lagu sabaa kooxda Valencia lagu sabaa. Waxaa leeyahay Bruno iska sii hayso, xagaagana La Liga ay sii barto, ii sii hay. Arbarshi warkeedu waa weeye caawa taajiradu baa soo baxday oo caawa ka dulqaadaysa United oo ayna taajirada Premier League, laakiin taajirada dunidu wa Barca ayaa caawa ciyaartoy ka dulqaadaysa. Marka wararka ugu dambeeya waxay caawa leeyihiin Barcelona ayaa laga yaabaa inay Man United ka dulqaato. Waliba Barca kalsooni bay qabtaa lagu leeyahay, sida warku ay sheegayaan inay ka dulqaadayaan ciyaartooyga kan. Warkii hore war soo dhaaf, reer aan rabnaayo waa la isku yimaaday. Ya adigaa meelaha aan rabnaa ku haye u dulqaado. Yacni Bruno cid kula tartamaysa ma jirin. Hadda Barca arrinkii soo gashay, arwarkooda weyna ama hlan ku dhiibayna kulaha ar ya nimanka dhan loo foolay ama hlan kusii dhiibi rabtaa Barca ina soo qaadato ama kusii dhiibi rabtaa. Mogtaa Barca dhexda saas ugu badat. Sanad dambe Rakitic iyo waxa la iska dirdiraa, micnaha Rakitic ya meesha laga faarujin rabaa. Bal maxaa kaloo caawa cusub ciyaaraha? Arsenal waxay warar ku leeyihiin arrinkii Mari way ku gadu jiraan weli, inkastoo heshiisku xalay uu soo baxay shalay in heshiiska uu burburay. Hadda weli waxa lagu leeyahay Arsenal qarka bay u saaran tahay qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo ee Pablo Mari. Weliba waa nin difaaca oo 7 milyan la ah, waxaanay Arsenal iyo Flamengo hadda ka wada fadhiyaan bal leeyahay heshiiska ciyaartooygu. Wuxuu ahaa ninkan 7 milyan baa markii hore lagu doonayo, Arsenal ay ku doonaysay, laakiin Arsenal markii hore micnaha waxay keentay sheeko ah ama aan ku qaadana marka hore, laakiin hadda waxay u badan tahay weli in ciyaartooyga arkiisa la dhamayn karo. Hay micnaha hadda haddii kooxda Flamengo waxay tiri noo soo laabo, wadanka kusoo laabo, Brazil kusoo laabo yiraahdeen. Mugta sheeko dheer ay noqonaysa. Suuq waa xirmi rabaa, suuq waa xirmi rabaa. Marka Brazil nin tagay soo celiskiisa sheeko dheer waaye, geeda hadda inta garta lagu gooyaa la yiri xalin Mustafi aa dhaawacmay. Marka Arsenal weli inay qaadan karto Mari baa loo badinayayo, ciyaartooyga oo goor horeba tijaabada u mari lahaa kooxda Arsenal. Ninkii Klopp ahaa wuxuu cadeeyay Sadio Mane inuu maqnaanayo kulanka West Ham iyo kulanka Southampton, labada ciyaaroodba inuu segay buu cadeeyay. Habeen dambe kulanka Liverpool ay ciyaaraysa Premier League, waa kulankii ay doonaysa inay 19 dhibcood hogaanka Premier League ku qabtaan, ma ciyaaraya lagu leeyahay ciyaartooyga Mane. Klopp wuxuu sheegay kulanka West Ham walaa kan Southampton inaanu Mane ciyaari doonin, labadaas kulan wuu maqnaanaya kadib dhaawacii soo gaaray. Kooxda Tottenhamna ciyaartooyga Giovanni Lo Celso ayay maanta si rasmi ula wareegeen oo amaah buu ku ahaa markii hore, waxaana ay kula heshiis la gaarin ilaa iyo sanada 2025 way la gaarin oo kadib markii ciyaartooygoodii Eriksen isaguna maanta si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Inter way ku dhawaaqday ciyaartooyga kayo. Inter sanad ciyaareedka kan waxay daldalatay oo Antonio Conte u dashdashay ciyaartooyga Premier League, marka hore Sanchez, marka labaad Lukaku, marka yacni wuxuu qaatay fiiri Eriksen oo maanta Moses baa ku xigay, Young baa ku xigay, Lukaku baa ku xigay, Sanchez baa ku xigay oo Kante wuu daldashay ciyaartooyga ka. Marka Lo Celso heshiis rasmi ka saxiixdeen kooxda kubadda cagta ee Spurs kadib markii ciyaartoygooda Eriksen isaguna maanta si rasmi ugu biiray. Waa rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, si cajiiba ayaana ciyaartooyga loo soo bandhigay. Dhan kalena wararku waxay leeyihiin caawa weeryahanka Valencia Rodrigo maanta wuu segay tababarkii kooxda kubadda cagta Valencia isku diyaarinaysa ciyaarta Copa del Rey. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaartooygu wuxuu dhamaystirayaa kubiridiisa kooxda Barcelona. Warar ayaana goor hore sheegay in madaxda kooxda Valencia ay ku sugnaayeen Barcelona xalay oo Isniintii ay ku sugnaayeen. Marka arrinta ninka la yiraahdo Rodrigo waa gabagabo, ciyaartooygu wuxuu noqonayaa ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona saacadaha soo aadan. Kolley waxay u badan tahay labadan habeen anuu hadda warka saan usoo duubay, waxaa laga yaabaa inaan soo laabto, maxaa yeelay heshiis weynaa soo kordhi doon. Waan dareemaya, madaxa baan ka dareemayaa caawa iyo habeen dambe war annagoo duubnin waxaad arki doontaa, haddana war kale ka daba keenin arki doontaa, maxaa yeelay oo ah nin baa wareegi doona saacadaha ka oo kooxaha waaweyn ay qaadan doonaan. Marka Rodrigo waxaa lagu leeyahay tababarkii waa seegayoo Oo Valencia ciyaartoygooda isku diyaarinaya ciyaarta Copa del Rey asagu kama mid noqonaya lagu leeyahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay marba hadduu tababarku segin ciyaartooygu u dhamaystirayo kubiridiisa kooxda Barcelona, oo sidoo kalena doonaysa in Bruno ayba gacanta ku dhigtay aanu kaliibsigu xirmin, Valencia ama ay ku siiyaan si ay ugu qalqaaliyaan qaadashada ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Rodrigo, kadibna wiilkooda Bruno xagaaga dambe ay qaataan. Ar Manchester oo warka caawada waa wish baa kugu yeeray walle Manchester. Warkan hadduu dhawow Manchester wiishkaa ku yeeray. Muxuu hayska, muxuu ahaa? Waraa jiri doona uu ahaa wiishka le hayaro Manchester. Warkan hadduu rumoobo walla wiishkaa ku yeeri doona. Yaa Maxamed Qadar maxay yidhahan, maxay ku dhaween mataqaanaa? Codka maqlo inay ku dhaween. Markaas wuxuu yidhahda mataqaanaa, cod danba hay dhihin buu idin yidhahdaa, soo maahan? Manchester United iyana waxay maqli hadda kadib waxay dhihi doonaan aan rabnaa dambe hay dhihin yaaqay, aan rabnaa dambe hay dhihin. Micnaha waxa weeya nin la dhibay oo mushkilo lagu dhibay maaragtay oo hay dhihin dhahayo maaragtay. Manchester United hadda kadib warkooda dadkooda ma yeeli doonaan, aan rabnaa xataa ma aamini doonaan, aan rabnaa dambe hay dhihin bay ku leeyihiin. Waa kaayo caawa. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Tottenham ina waxay qarka u saaran yihiin la wareegida ciyaartooy lagu magacaabo Steven Bergwijn oo nin reer Holland. Hadda wuxuu ku sugan yahay London, waliba wuxuu bedelayaa boosku ka baxay ciyaartooyga lagu magacaabo Eriksen. Waa ninkan xooga weyn dadka waba saarsanayayo, booska Eriksen buu galayaa. Dhan kale United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maanta cadeeyay in ninka la yiraahdo Sanchez uu soo laabanayo. Wararkan saaka mar raba la soo gudbin oo ahaa Sanchez in fursad labaad ay Manchester United siin doonto oo ay xagga dambe ismuujiyo. Haddaba tababaruhu baa cadeeyay, ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu cadeeyay Sanchez wuu soo laabanaya wuu leeyahay xilli ciyaareedka dambe, wuxuuna idin tusayaa yaa inaad dhammaantiin wada qaldantiin, micnaha oo yacni isagu uu yahay nin aad u khatar badan. Marka Sanchez wuu soo laabanaya, tababaru baa cadeeyo. Waliba intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin heshiisyo waaweyn ayaa la filayaa oo in ay kubadda cagtu ka dhacaan. Bruno Fernandes oo arrinkiisu xataa United ay ku jirtay Barca kusoo birtay oo kale, Aubameyang looma badinayo inkastoo la qaadan karin, laakiin Barcelona baa lala xirinaya, laakiin kuma badnaan doonto. Cavani oo kale waa nin la sugayay. Pogba kale in Madrid ay soo waalato waa laga yaabaa xilli dambe, oo maanta Zidane baa hadlay, waraan kuu sheegaya. Giroud oo kale waa laga yaabaa inuu baxo, Moussa Dembele oo kale, James Rodriguez oo kale, Pablo Mari oo kale, Piątek oo kale, Nathan Ake oo kale, Emre Can oo kale, Bergwijn oo kale. War waa heshiisyo waaweyn baa ka dhici kara suuqa intaanu kala iibsigu xirmin baa lagu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan in ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah Cavani iyo Dembele iyo Piątek ciyaartooy baa Chelsea raadka u saaran, yay qaadan kartaa, laakiin yeeno hadda ay qaadan karin. Waxaa lagu leeyahay ninka laga yaabo in Chelsea qaadan karto intaanu suuqa xirmin waxa uu noqonayaa Piątek oo ah wariyahanka AC Milan, waana nin Polandes ah. Lewandowski meel kale ha ka raadin, waa nin khatar badan ninkan Polandesku aad u khatar badan yihiin. Ninkaas inay qaataa waa ninka laga yaabo inuu iman karo intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin, Piątek. Ya sidoo kalena waxyaabaha raggan kale Cavani, Musa Dembele waxaas lagu leeyahay ma soo socdaan, laakiin waa loo yaabaa ninka, waa laga yaabaa inuu yimaado ninka la yiraahdo Piątek. Sancho arrinkiisa hadda wuu dhintay, xagaga dambis buu noqonayaa oo hadda ma imaanayo, waa heshiis aan la filayn waa micnaha. Sidoo kalena yacni waxaa bixi kara rag ay ka mid yihiin Olivier Giroud iyo Alonso, Michy Batshuayi, Eriksen iyo Kepa. Ya yacni inkastoo yacni aan rahday Giroud ayaa laga yaaba inuu kooxdu ka baxo, laakiin kuwan waa ilaa xagaaga dambe wax ciyaartooy bixi kara waa loo arkaa, laakiin oo Chelsea inay goolhayo xataa raadsato way u badan tahay. Inter Milan maanta ciyaartooygeedu waa la ganaaxay Lautaro Martinez kadib markuu todobaadka garsooruhu la dagaalay. Haddaba Derby delle Madonnina ee Milan iyo Inter wuu seegaya lagu leeyahay oo ciyaartooygu wuu maqnaanaya kulanka, iyo laba ciyaarood baa la sheegay inuu maqnaanayo Milan ay ku jirto. Napoli waxayna kula wareegtay ciyaartooyga kooxda Inter Milan ninka lagu magacaabo Matteo Politano, waa heshiis 18 bilood oo amaaha, waxayna xaq u leeyihiin hadhow inay iibsan karaan hadduu anfaco. Milan xitaa waxay caawa ku dhawaaqday inay xiran doonto maryamad madow oo ay ku weyneynayaan ninkii geeriyooday ee Kobe Bryant oo toddobaadkanu ahaa hadalhayntii ugu weyneed ee ciyaaraha. Oo Milan meeqay saac ay caawa ciyaaraysa? Dadka Milanowga qaba aawi mise waa la kala yaraaday baryaha? Milan waa kala yaraadeen dadkii hore, sida hore ma badna. Milan waa lagu caajisay. 11-ka habeenimo ruu bay caawa Milan ciyaaraysa ciyaaraha Coppa Italia. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo caawa Real Madrid waxa u hanjabaya lagu leeyahay Suarez kale. Suarezka caadiga baa dhibay oo Barca u ciyaara, Luis Suarezka Barcelona u ciyaara baa nimankaas weerariyo, dhowr ciyaarood uu ka hor yimaado uu ka dhalinayay. Siduu u yimaado La Liga usoo galay Suarez wuu waalaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Oo haddaba ogow habeenka Del Rey soo aad Real Madrid ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Real Zaragoza, waxaa ka hor imaana lagu leeyahay nin kaloo la yiraahdo Luis Suarez. Ma aha ninkan Uruguayan, balse waa Colombian, xilli ciyaareedku soo dhaliyay 14 gool oo uu ciyaara Zaragoza. Iska jir baa leeyahay. Marka Suarez sida waa idin dhibaanay. Zidane oo wax laga weydiiyay arrimaha Del Rey wuxuu leeyahay tartankan aad baan sanadkan u doonaynaa buu leeyahay, sababtoo ah tartankan waa tartanka uu ay leeyahay intuu tababaro u yahay Real Madrid, waa tartanka isagoo ciyaartooy isagoo tababare aanun Zidane marna ku guuleysan. Hazard isagoo ka hadlay wuxuu leeyahay Hazard wuu bilaabay shaqadiisu, tababarka wuu wadaa buu leeyahay oo balse weli kooxda inuu diyaar u maahan inuu ciyaar u leeyahay. Isagoo ka hadlay arrimaha suuqa iibsiga ciyaartooygan wuxuu leeyahay ilaa iyo 31-da January uu leeyahay wax kasta ayaa macquul ah, maadaama ay kooxaha waaweyn Barcelona iyo Atletico Madrid ay ciyaartoy suuq ka raadinayaan ba waxaa la yidhi yaa oo Barcelona Rodrigo ay raadinaysaa, Atletico Cavani bay raadinaysaa. Waxaa la yidhi Real Madrid maxaa idinku dhacay idinka? Zidane barima waxa lagu wuxuu leeyahay ilaa 31-da January wax walba ayaa dhici kara uu leeyahay. Marka Zidane waa goodis arrinka kaayo uu doonayo inuu waqti dambe ciyaartoy la sixdaaba. Xitaa Fernandinho City waxay ka sixday heshiis ilaa sanada 2021-ka. Asxaabay, ciyaarihii waa kacaawo. Kolley warar baa soo kordhi doona, wararka waaweynka ah Bruno oo kale waa usoo laabana warkiisa hadday Manchester United qaadato iyo hadday ay qaadato nimanka la yiraahdo hadduunan deadline day-gu gaarin. Habeenka deadline day-gu ee ugu dambeeya waa wax lasoo laaban doonaba, laakiin heshiisyada qaar usoo laaban doona. Ilaahow may diiqyeerka noqoto cabada markuu haddii Bruno waa la qaatay la waa imaanaynaa. Yaa nin weyn waa ninkaas. Dadka qaar beri waa loo dhigi kara, dadka qaarna habeen ma loo dhigi karo. Dadka qaar Bruno kale haddii u wareego, dadaa bil soo sugay ninka kaas, dadna cabada lay soo galeen inay qaataan bay doonayaan, nimanay ka xanaajin rabaan. Heshiisyada waaweyn waanu soo laabanaynaa, heshiisyada xoogaa iska normaalkana waan kuwaas waan usoo subaxaysan doonaayo isku soo laaban doonaa. Kollay soo laabasha way jiri doontaayo ciyaartooy waa la kala qaadan doonaa intaanu kala iibsigu ciyaartooy xirmino ninkii weyn waan is dhahno waad dareeme dadka saameynta waa dareemaysin oo suuqan saameynta kale yaa waan u imaan doonaa, soo laaban doonaa. Ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.